Wararka ka imaanaya buuraleyda Calmadow, gaar ahaan deegaanka Galgala ee gobolka Bari, ayaa waxa ay sheegayaan in xalay halkaasi ay duqeymo ka geysteen diyaarado aan la aqoon dalka laga leeyahay. Duqeynta ayaa waxa ay ka dhacday agagaarka deegaanka Madarsaan, iyadoona lagu bartilmaameedsaday. Duqeynta ayaa waxa ay ka dhacday agagaarka deegaanka Madarsaan, iyadoona lagu bartilmaameedsaday xubno ka tirsan Al-Shabaab, sida ay sheegeen dadka deegaanku. Duqeynta ayaa timid kadib markii shalay qarax uu ka dhacay wadada xiriirisa Galgala iyo sidoo kale Boosaaso. Qaraxaasi oo lala eegtay ciidamo ka tirsan daraawiishta Puntland, waxaana ku dhaawacmay laba askari oo ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland. Deegaanka Madarsaan ee gobolka Bari ayaa waxaa ku sugan dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Sidoo kalena waxaa la sheegay in duleedka miyiga ee u dhow deegaanka ay ku dhuumaleysanayaan dagaalyahano ka tirsan ururka Daacish. Ma jiraan wax war oo ka soo baxay maamulka Puntland, kaas oo ay ku faahfaahiyeen duqeynta ka dhacday gobolka Bari.